Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Daawadayaal, waxaan warbixin idinka hayaa warkii ugu dambeeyey. Waxaan idinka ballan qaaday inay daqiiqad daqiiqad warkii soo kordha inaan idinla soo wadaago. Ilaalada kacaanka ayaa waxay leeyihiin waxaan soo rinay diyaaradda 35 loo yaqaano ee Maraykanka uu leeyahay ayaa F-35 ama F-35 ayaanu soo ridnay diyaaraddaasi leeyihiin. Marka nimankii horto caadi ma aha, hawsha way socotaa. Waxyaabo cusub baa hadda soo baxay oo kale. Diyaaradda horta haddii laga soo rido Maraykanka, marka waxay leeyihiin nimankii koofiyad yartaa waxay ka qarinayaan shacabkooda, ay ka qarinayaan dhibaatada weyn ee soo gaadhay ee diyaaradaha la soo ridahayo, ama Maraykanka ha yeesho ama ha yeesheen ayaa la sheegaya. War kala waxaasoo dhan ka weyn baa soo baxay. Safiirka u fadhiya, siday sheegayaan, safiirka u fadhiya Maraykanka u fadhiya Israa'iil u fadhiya, Mike Huckabee ninka la yidhaahdo, ninkaas ayaa wuxuu yidhi Israa'iil ha qaadato iyo Bariga Dhexe buu yidhi, dhulka Carbeed intiisa badan ha qaadato ayay yidhaahdeen yuu yidhi. Ninkaas halkaasuu taagan yahay, waa nin aad cunsuri ah. Dabcan ninkan waxaa la arkaa inuu iyaga uu ka dhashay, laakiin oo xaggaasi uu jiro. Ninkaasi wuxuu yidhi waa in Israa'iil ay qaadato dalalka Carabta oo dagaalkan ay ku qabsatay uu yidhi. Maanta ayay chance haystaa oo kuwii ugu dhibaatada badnaa ee laga cabsanaya sharta ahaa ee argagixisaha Israa'iil ahaa ayaa maanta ayay chance yaa laga helay ayuu leeyahay. Marka sidaa darteed ninkan xafiiska Israa'iil buu fadhiyaa oo Maraykanka ayuu safiir u yahay. Hadalkaas ayuu ka hadlay. Kow warka hadda kow ciyaar maaha, warku war ciyaara maaha, war tiran maaha, oo marka horeba waxay ku socdeen inay qabsadaan Falastiin, in laga raro oo Somaliland iyo Somaliland la keeno ayuu qorshe u ahaa oo Donald J Trump u saxiixay. Qudusna inay noqoto caasimadda Israel ayay howsha ahayd. Marka warkaas ayaa la sheegayaa. Marka hubkan wax gumaada ayaa hadda cabsi ka jirtaa. Weliba wuxuu yidhi ninkan Maraykanka ee safiirka, wuxuu leeyahay kitaabka Kiristanka ayaa sidaa qoraya yidhi in ay Israel ay qabsato oo ay qaadatoba dalalka Carabta. Warka hadda la leeyahay haye, warkaasi waa caadi maaha. Dagaalkan Carabta ayaa maanta wuxuu u keenay barakac. Carabta wuxuu keenay barakac weyn, gudahooday ku barakaceen, aad bay u yaaban yihiin. Imaaraat iyo nimankii la jiray Cumaan iyo Kuwait iyo waxaas haba ahaadaanba, hawl adag baa dhacday. Ayakii nolosha fiicnaan haystay maanta waa barakac, warshadahoodii waa la gubayaa, hubkii wax celinhayay oo gantaalada socda reebahayana waa shaqayn waaye. Hadda waa barakac weeyaan. Shacabkii Carbeed ee boqortooyooyinka ay haysteen maanta waa barakac weeyaan, oo mana ayaa u dhammaanayaan. Soomaaliya waxaan ka codsanaya dadkaas iyo dadka shacabkaas, ummadda Soomaaliyeed, dadka Carbeed ee masaakiinta ee nimanka mujrimiinta maryaha weynta ay haysteen, inaan lacag u aruurino, horta contribution aanu samayno. Waan gartay. Nimanka Carabta marka dadaalle ayay ku jiraan sidii ay dagaalkan Maraykanka kala hadli lahaayeen oo dhihi lahaayeen: war inaadana waan gubanee, adiga nama difaaci kartid, adiga baa yaaban, saldhigyadaadii meelaha ku yaalay safaaradahaada ka guurtay, naftaada cagtaadaad maashay. Marka calaacalo catow ayay ku jiraan nimanka Carbeed. Waan gartay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay leeyihiin, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay leeyihiin wixii hore ee dagaalka iyo sawaariikhda socotay ciyaar bay ahaayeen bitir. Hadda waxaanu isticmaalaynaa aslixatan lam yura qad, hub aan weli aan la isticmaalin baan isticmaalaynaa, new weapon We use now. Hub cusub baan isticmaalaynaa bay leeyihiin. Waa gartay arrintaasi. Waxaanu la beegsanaynaa bay leeyihiin xafiisyaha nimankan ay leeyihiin. Warar kale waxaa ka iyagu soo baxaya, waxay leeyihiin gantaal oo gantaalada cusub ah ayaa waxaanu la helnay oon ku dhufanay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haa, yaanu ku dhufannay yay leeyihiin. Netanyahu ninka la yidhahda xafiiskiisa, ninka odayga yaanu ku dhufanay leeyihiin. Waanu la helay, laakiin yaa xog soo gudbinad waaye annakii hadda warka duubina ka baqaynaba. Marka halkaasi hadda hawshii ka sii degaysaa. Iiraan waxay leeyihiin new weapon baan isticmaalaynaa, hub cusub baan isticmaalaynaa bay leeyihiin, oonu adeegsanaynaa, nastakhdim alaslixata aljadiida lam yura qad. Marka hubkaas ayaa waxuu khalkhal ku sii ridayaa nimankii xuxumaa ee Carabtaha. Ilaa wuxuu waa boolis moogta, haweenkii carruurta u xiniye wen yihiin moogta, haweenkii carruurta ayay u xiniye wen yihiin. Marka khalkhalka koowaad halkaas gelaysa. Sargaal sare oo Iiraan ka sabiyaa wuxuu leeyahay hubkan aan isticmaali doonno hub horay loo isticmaalay ma aha, waa hub cusub ayaanu isticmaalaynaa ayuu leeyahay. Waxaanu u isticmaali doonaa nimanka aan sida gaarka isku hayno. Waxaan kaloo idaafi ama aan u sii kordhinaynaa, usii kobcinaynaa dowladihii Carabta ee yaryarka ahaa ee meelaha ku urursanaa ayaanu beegsanaynaa oo la helaynaa. Markii warkaa uu ninkaa sargaalka sare ee ciidamada kacaanka Iiraan ka tirsan warka u dhahay, nimankii futada kala qaadantayba, nimanka Carbeed iyo tibi kaleba futadii kala qaadeen. Garoy dabadii geli waa ka dhacday. War xaggee noo aadanaa? War balaayadan xaggee nooga timid? War inkaartan iyo aahada xaggee ka imaatay ayay leeyihiin. Dagaalkan sheekadiisu way cusubta, sheeko cusub baa had ka socota. Waxaa fiican inaan clip kale oo yaanan ka dhigo yaa fiicnaan lahayd, laakiin waa inii taabanaya. Dagaalkan Bariga Dhexe wuxuu ka soo bilowday Ciraaq buu ka soo bilowday, Iiraan buu maasha isheeg, Suuriya ka soo bilowday, nimanka la yidhaahdo Falastiin buu soo maray, Suudaan buu maray, Yaman buu soo maray, Sacuudi Carabi buu soo maray, laakiin aad bay dadka u laayeen Sacuudi, waa xasuustaan Rabiic Alcarab wax la yidhahda dhacay. Warkan ma tiro ogaada, dagaalkan ma tiro ogaada, maxaa yeelay saacadihii qiyaamaha ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay ayaan dhexda ka jirnaa. Marka idea cusub iyo fikra jadiida iyo nadra, fiirmo iyo eegmo kala wata dagaalkan. Igu soo ardmahaya dagaalkan, dagaal waa sheeko kala wataa. Meeshay leeyihin nimankani dhulka Carbeed waanu qaadanaynaa, oo uu leeyahay safiirka Maraykanka ee meeshaa fadhiyey, uu leeyahay Israa'iil inay qaadato weeyaan dhulka Carbeed weeyaan. Halkaa waxaad ka garan kartaa maadaama warshadahoodii iyo macaaqishoodii iyo deegaan la duqaynayo oo Iiraan iyo kuwa iska kaashanay kuwana ay u raacinayaan, hawl kalaa socotaa, hawl kale ayaa socotaa. Waan gartay. Gantaaladan ninkan uu sheegahayo aan isticmaal leeyahay waxaa sheegay Fars News, warbixinta la yidhaahda ee Iiraan ka soo baxday, kacaanku iskale, ciidamada kacaanku leeyihiin. Waan gartay. Gantaalada waxaa la yidhahaa hypersonic ayaa la yidhahdaa, waana hawl aan caadi ahayn. Nimanka Iiraanku waxaa kaloo ay diqeeyeen saldhigyaday ku lahaayeen nimanka Kurdishka ay ku lahaayeen dalka la yidhaahdo Syria ayay iyagana duqeeyeen, maadaama Kurdishku ay gudaha u galeen si la sheegayo, oo Maraykanka iyo nimanka la yidhahdo CIA iyo nimanka la yidhaahdo Mossad ay abaabuleen oo kumaan kum oo ciidan ay gudaha geeyeen oo ay halkaa ka soo hadleen. Halkaas marka duqayn ayaa saldhigii ay kula saldhigyada ku lahaayeen dalka Syria ayaa la duqeeyey.